Wuxuu iman jiray bishii hal mar. Waxba ma haysto. Haa, sharing the call weeye. Waxba ma haysto. Cabdiqaadir oo dhibaato kalena way jirtaayo. Qofka hadduu waalidkii uu soo celinayo, dee waalidkaa kuleeyahay ninkaaga ku noqo, dee meelaad u ciirsata male. Reerkii la ii soo celiyey muqmadii habeenkii roodhidii buu ka helaye, islaantii jabcadeedoo loo ordaysa sodohda ahayd waata.
Iyadoo jabcad la ordaysa, jabcadda maxaa jabcadda maxay u yaqaanaan koonfur?
Haa, say
Maxaa looga yaqaanaa? Aad baan fahmaynin.
Baaquli.
Baaquli. Islaantii oo baaquli sidataa gurigii timid, tala maxay rabtaa?
Say tiri, naa hooyadaa muqmaday karisay kuu soo raacisay mise waxba kumay soo raacininba? Maxaan ku dhahaa, waxba kumay soo raacin miya islaantu? Muqmadii meeday? Markaasaa waxaan idhi wataa jooggii inta gelisay ay gelisay maaragtay malaas.
Muqmad waxaa waaye oodkac ku soco.
Haa. Intii malaas soo qaadatay dheer oy saa muqmadii u darsatay ku ridatay oy roodhidiina la fadhiisatay halkan ayaa waxay tiri, dhegayso hooyo, soo moogid inuu guurku xalaal yahay? Saan idhi haa, anuu ilmaan doonaya inaad dhasho, adigana kuma dhalin, iyadana ma dhalin, anuu wiilkanaan dhalay, tii ilma ii dhasha unba aniga unbaa dhinacayga ah, wax kastaan kuu qaban, dahab baan kuu gadi, ilma haddaad ii dhasho hooyo, ilmaan u baahanahay. Muqmaduna aad bay u macaan tahay, xaajigiina caawa gabadhaa kalaa ule ee la soco, adoo lagu soo gelbiyey keligaa baad seexanaysa hooyo, amba keligay baan xoqdaa, iska seexo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa aniga ku yidhi waad mahadsan tahay hooyo, dhibaato male, kolley adigu mar kastaba hooyaa tahay baan ku yidhi, hooyadii baa tahay, hooyo Soomaaliyeedna waa hooyaday, ixtiraam iyo qadarin baan ku hayaa baan ku yidhi.
Haya.
Afar waa loo baneeyey baan ku yidhi, waa xalaal baan ku yidhi, laakiin kuwii loo baneeyey kuwan ma ahayn baan ku yidhi, asxaabtii rasuulkay ahaayeenoo dagaalkii Uxud iyo Beder bay ku dhinteen baan idhi.
Calayhi salaatu wasalaam.
Haa. Kuwan ma ahayne, waa asxaabtii rasuulka oo dagaalkii Uxud iyo Beder bay ku dhinteen, kuwan waxba looma banayn baan ku yidhi, wada dhakada muuska aleh waxba ma haystaan.
Haya. Haya.
Laakiin haddaad ku dartayba baan ku idhi dhibaato male, Allah isu barakeeya baan idhi, insha Allah ilaahayna waxaan kaaga baryaa baan idhi inay kugu dhasho saddex saddex. Maya, tan waaba la yaqaanaa bay tiri, walaashay aqal markay lahayd hal isbuuc mantaga bay la soo jeedsatay faamilka iyagoo annagoo haddii saaba ninku uu maaragta u salaamo, uu ridda uu kala istaago, uu dhahdo assalaamu calaykum yaa ehlultaxad hadduu yidhaahdo, wayba qaadatay shidaalka.
Haya.
Caawaba inay la boodo waxba kuma aha, oy toddobadaba la soo jeedsato mantaga oon halkaa xamartii raqeeda isla dhaafno. Allah isu barakeeyaan. Kolley anigu ilmahay dhashaba kolley waxaan u noqonayaa un eedo ama aayo, hadba saa u taqaaniin, waxba maha, Allah isu barakeeyaan idhiyo. Say tiri wiilkaygu inuu laacib yahay waxaa kugu daliila bay tiri, yaa sidaad u jeceshahay waa laacib, waxay ka wadaa dee wiilka koolka si fiican buu dee kaaga qabtaa.
Smart soo bushtaa ka wadaa.
Islaanta waa balaayo.
1900 ina daawanaysa, imsa ogol in lala guursado, intaan ogolan in lala guursado sheegareeya, inta ogol shaashada garaaca.
Ah, smartphone wey.
Inta ogol in lala guursado shaashada garaaca, intaan ogolan sheegareeya. Waxaan eegaynaa habluhu waxay hadda habluhu isbedelaan sheekare mogtahay.
Haye.
Dhammaantood waxay rabaan in lala guursado badankoodu.
Oo cada.
Wallahi saasay u badan yihiin. Hadda shaashada way dhaqaaqda soo markiis sheertuna 500 bay ku taagantay. Inta rabtay inaan lala guursan, inta sheegaraysa arkayna halkaasay ka caddaanaysaa. Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir oo yaanan hadal kugu daalinine, in islaantii ay subaxii dee bilowday inay la kala hado dee saladeedii. Anigu waxaan kacay 5tii subaxnimo meelahaasaan weydeynayaa bal meesha u kalahaan adeegii bay wadoontay, quraacdii bay qaaday, toddobadii bay reerka quraacdii ridii kala taagnayd.
Haye.
Quraacdii markay iridda kala taagnayd, gabadha la soo guursaday, Cabdiqaadirow, waa gabadh yar, hadday u badato 15, 15, adigu hadday waxba kama weyn, haddayna ka yaraynba, waa ilmo yaroo caato oo intuu weliba baadiye ka yimid dhaadhsanoo oo haddana miskiinahoo, yacni aan kor kuusoo fiirin maysa, hadalkeeda hoos bay kuugu sheegaysaa.
Haye.
Guriga loogu qada kariyey toddobadii markii loo qada kariyey ayaa ana la ii wacay, meeshaan tegey. Salaamu calaykum walaal, raalliga ahow, anigu shaqo kumeli haddaan kaa xanaajiyey walaal, reerkana i qasbay. Nin baan jeclaa baadiyaha jooga oo kalgacayl umaba haya ninkan. Ninkii aan jeclaana isaguna hadda wuxuu go'aansaday inuu 20 sano geel raaci doono, naag dambe guursan doonin.
Ninkanna waxba jacayl uma hayo. Haddaan kaa xanaajiya raalliho, walaashay baa tahay, iga raalliho bay tiri.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye, Ilaahay intaan sheegaraysay hablaha sheegaray yaan lala guursan. Inta aan sheegarayn ee shaashada garaacaysa ama aan sheegarayn, Ilaahu lala guursada caawa. Aamiin dhaha. War aamiin dhaha, unu ducaynaynaa.
Aamiin.
Ilaahay inta sheegaraysa yaan lala guursan. Aamiin yaa rabbi. Ku soco.
Waxaan ku yidhi reerkan ilmay rabaana, Ilaahay ilmo khayr qaba baan ku yidhi ha ku siiyo. Way iga aaminaya, waxba toona may odhan, way iska aamustay. Qadaysay gabadha. Marka waa gabadh yar, markay fadhiisato labadeeda jilib iyo garhkeedii waxeeda dhanba hal mar bay iska soo qabsanaysaaba. Waa gabadh yaroo iyadii baa jilbaheedii hab siinaysa, waa caato. Markaasay aayar bay cunaysaa cuntada, afkay ku haynaysaa, maanta dhan way ruugaysaa. Waxaan idhi, miskiintan maxaa waalay, yaa soo habaaray dee reerkan? Haddaan waxa laga boobin way ku dhimanaysaa meesha. Waxaan ku yidhi, walaal, cuntada cun. Sayte, waan cunayaa walaalo. Afka la kala qaado waa ceeb. Marka wax cunaysa raamsanaysa, ilkaheeda wixii lama arkayo, hoos bay u jimdhaysaa. Biyaha markay cabayso qorjo xataa ma siinayso. Tartiib waxay tiri baadiyaha naag cunto juq afka inta kala qaada annagoon ku dul sheekaynaynaa markaan liqayna dhuunta jurgux iyada ma jirto, nadaam bay ku cunaysaa cuntada.
Wallaahi bilaahi, inantaas kalo hablaha loo baahnaa. Inantu waa inaan carabkeeda iyo dalaqeedeeda la arkin, markay wax cunaysana aan sanqadha la maqlin. Inanta laguu sheegay waa taas.
Wagaca.
Laakiin inanta quunseeda laga maqlayo qajajam, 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 ma faras baa iyadu?
Haddaanan odhan haddaanan odhan
Hay.
Cabdiqaadirow, haddaanan sida geela u raamsanin markaan liqayana dhuunta sanqari ka yeedhin, dhug jug zam, waxaas ma nolol baa, ma gumaysi baan ku jiraa?
Maxaa gumaysi keenay? Inani waa tii is asturtee. Aniguba, aniga laftirkaygu anoo nina ma jecli in qadadam qadadamteeda la maqlo. Ma fiicna, wax fiican maaha. Ku soco.
Inta qalanta la yeedha biyahana laga siiyaa qorjo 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 rig zam. Maxaa Ilaahay baa laga cabsadaa, binaan baa laga cabsadaa.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa dhacday, gurigaygii baan tegay habeenkii anuu igu qoraayay. Waxaan ku warniyo heedhe, miskiintan yar waad dilootay baan ku idhi, waad rafaadisay baan ku idhi, waa miskiin ilaa u nax baan ku idhi. Haa wallahi waa miskiin. Habeen walba waxay leedahay buuri, orod gabadhi u tag nabsiga laga galay, orod gabadhi u tag nabsiga laga galay. Waxaan ku idhi, aniga gabadha saaxiib ma noqonaa, saaxiib mala noqdaa gabadha? Markaasuu yidhi, war tan waa miskiin, waad ku dambaabi, iska daa, tan waa miskiin buu yidhi, waxbaba ma kala garanaysuu yidhi. Haddaan idhaa buu yidhi iska soo jeedo sariirta kor fadhi, way fadhin buu yidhi.
Haye, asxaabta aniga igu soo kala celiyeen kulaha habeen kasta marka lowska cunaysa waa ku maqalnaa. Miyaad maqashaan qadadamteyda? Anu nin baan ahaa.
Nin baan ahay kulaha, wixii xun baxaa waalay yaa hadda naagta ceeb u yeelay halow.
Ku soco, haddaan maqashiinaya.
Waa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi gabadha saaxiib baan la noqonayaa baan ku yidhi, best friend. Markaasuu yidhi tan waad ku dambaabaysaa because wuxuu yidhi waa miskiin. Haddaan idhaa buu yidhi heesaha Magool 12-ka Magool yaa ku hees laylalaylaylalay ilaa waaw kabro iska heesaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan waa miskiin, waa tii laygu cadaabi lahaa.
Haye.
Yaanan war idinku daalinine, wiilkii gabadhii waan iska accept gareeyey. Isbuucii adigu habeen dhaaf ayuu maaragtay, habeenna iyada u tagaa, habeenna ani. Waxaan ku heshiiyey gabadhii, saddex qol baan deganaa, islaantay qol la deganeyd. Waxaan ku yidhi sariirtaada soo qaado, labadaydii qol, qolkaygii jiifka ee kale ee martida jiifkii soo dhigo, kaalay baan ku yidhi.
Yaa.
Kaalay.
Gabadhii gurigaaga soo dejinaysaa ba lagula qabay?
Haa, kaalay baan ku yidhi. Waxaan arkay iyadoo daaradii xaaqaysa oo islaanta u khidmaynaysaan arkay, ana intaasaan kasoo kaxaynaya.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan
Hablo, gabadha lagula qabo gurigaaga ma keeni
Waxaan ku yidhi gabadha inoo soo rar baan ku yidhi, walaalada gumaysanayaane lagu shaqaysanayo inoo soo kaxeeya, halkan ay iska soo degtaan ku idhi.
keeni
Cuntadana isla karsanno habeenkeeda iyo habeenkeyga baan ku idhi.
Haya.
Waaye buu yidhi.
Haya.
Cabdiqaadir wuu baxaye. Gabadhii hooyo wuxuu islaanta ka dhaadhiciyey inay hooyo anu xaggan u tagay, xaggan tag, waan ku rafaaday, ay isla soo degaano. Haye bay tiri.
Haye, maxaa xigi doona? Ilaahay oo shakiir xaalad u jeexjeexaan. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii
Shakira, codkaa kor ii qaad.
Haa, Cabdiqaadir, oo gabadhii markay 6 bilood reerkii ay leedahay, gabadh miskiina, waxbana igu darsanaynin, dhib iima geysato, waxba iima geysato. Anayba hadday i weydo, waagu markuu baryo hurdadu ila tagta, ii imanaysaa, igu leedahay, "Walaal, maxaa ku hela? Quruxee, maxaa kugu dhacay? Kuma arag saaka, waad jiiftay, ma hurdaa kula tagtay mise waad jiran tahay? Allow ku caafi, walaal." Halkaasay qur-aan iila soo fadhiisanaysaa, igu akhriyaysaa.
Haye.
Gabadhii, Cabdiqaadirow, 6 bilood islaantii waa tagtay, "Maxaa kugu dhacay? Waxa ma soo wadide?"
Haye.
Gabadhii bay daba dhigatay.
Haye.
Gabadhii sideedii buu dhakhtar baa la geeyey. Waxaa la yidhi gabadhan, waxaa la yidhi waxbaa jiro oo soo daweeyey, oo dhakhtar baa la geeyey. Waxaa la yidhi 10 cisho oo min madax ah, xabad madax oo la karinayo, maraqiisa la siinayo gabadha. Maraqana dhir waxaa loogu darayaa tiire. Gabadha waa la gubayaa, burobiyood bay leedahay, waa lasoo gubay. Gabadhi gurigaa lasoo jiifiyey. Waxaa la yidhi maraqan subax kasta waxaad u karisaa madaxa.
Yaa?
Subax kasta madaxa u kari.
Madaa u karinaya?
Haa.
Gabadha madax u karinaysaa?
Haa, gabadhi waan madaxii qosliyo macal ilkihii leh.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Madaxa intaan soo qaado oon toon iyo kamsar iyo adduun ku daro. Wacalaykum assalaam, deeram soo dhowo Najma. Ayaa waxaan ku idhi intaan madaxii oo wiilka macal ilkihii loo carabki saa usoo tuuriyo, gees carabka markuu uu karkaranu soo tuuro oo ka dhex qoslaya distidii, intaan kariyo oon uga shubo baaquli maraqa oon u jarjaro, maaragtay, carabkana usoo jiido oon gees ayaan usoo diyaarinay, intaasay gabadhi jalanaysaa.
Hablow, madax ma cunteen weligiin? Madax qoslayo ilkihii xitaa leh, carabka aad goosanaysid inaan madax cunaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madax ma cuni leedin, hablow? Madax ma cuni leedin? Madax waa cuni lahaa, waa oohinta weligay ma cunayn oo qosolka talo imsaa cuni lahaa.
Wallahi waa la cunaa, Cabdiqaadirow. Gabadhii maraqii bay dhammaysatay, way ladnaatay. Dhakhtarkii baan ku celinay, wuxuu yihi xaalku waa tikikil. Tikikil ma taqaanaa?
Haye.
Xaalku waa tikikil buu yidhi.
Boqol
Okay buu yidhi, everything waa alright buu yidhi. Callka smartphone-ka ha ku celceliyuu yidhi.
Haye.
Waxaan ku idhi, walaalo, telefoonkaagay ku xidhan tahay baan ku idhi, adduunkii kale waa sidaa, heesaha badso. Waka anu gabadhii baan la dadaalayay, anu waxay danahayga waan iloobayba.
Adigu gabadhii waxaa ku dadaalaysaa sidaa uur u qaadi lahayd?
Haa.
Oo adigu markaa adigu ma yaa ku awday?
Ma waxay awdaan oga islaantii siday islaan kale ugu saaqad ugu raadisayba. Gabadhii baan la dadaalayaa miskiintahayde, anu waan is iloobayba.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo gabadhii ka malafan one year ayay kasoo wareegatay. Gabadhii waxba ma qabto, dhakhtar kasta negative, negative. Waxaan ku idhi islaantii, waxaan ku idhi eeyaahe dee tii saddexaad baan ku idhi maadan falowgeeda gelaynin, dee hadda labadayeedi waxba waan soo saari weynin.
Haye.
Waata tidhi dee waaba saad waaba say tahayba tii saddexaad in la raadiyo.
Haye.
Gabadhii reebaadiyaha ahayd is not easy.
Haye.
Waxay ku tiri, waryaahe, hadda ka horna waxaad gabadhaada ula guursatad aniga ii guursatay jacayl maahayna inaan wax dhasho u ahaa, aduma isbaadhay?
Tii reer miyiga ahayd baa le.
Reemiyadii baa tiri, aduma isbaadhay horta?
Magacaan u bixinaa gabadha Fariida. Maryam baa u bixinaa, Maryam.
Gabadhan haa, Maryam.
FIFA Maryam samuurada ka dhiga.
Run weeye, haa.
FIFA Maryam. Wallahi waa Fariida bille. Tii magaalada joogtay waxay garan weyn inay tiraa war adiga sbad.
Haa, waxa dhacday sheekada markay iiga sheekeynaysa, Cabdiqaadirow, sheeko aniga Shakiira ah isoo martay ayay isku mid yihiin, because ani exkayga markaan kala tegaynay waxa ugu badnayd oo de uu iga tegay ilmo la-aan bay ahayd, moogtahay.
Caawa sheekada waad nagu soo celinaysaa, ka waran?
Waan kusoo celinayaa, don't worry.
Imsaa raba caawa sheekadeeda inay Shakira inoogu soo celiso? Inta rabta inay kusoo celiso qosolka taabta. Waa berigaa dad badan baan joogin. Sheekadii Shakira.
Horta waa run, beriga dad badan ma joogin, haa, beri hore ahayd, hal sano ka hor.
Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, in gabadhan ay markay ku tiri, adigu yaa ku baadhay, seedsa ku ogaatay, yacni inaan anagu xaggayaga toyna xaggaaga ahayn, dhakhtar tagaysa soo baadh.
Haya.
Ninkii wuxuu yidhi waa runtaa buu isagoo ordayuu ii yimiday.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, Shakiiraay, Walaalay macaanay, gabadhan fikirkay keentay maxaa hadda kor ugu fikir weyday? Markaasaan kuri, walaal, ilmahaba adaa kala jecel baan kuri. Ilmaha wuxuu Alla u qoray qofna ma waaye, qadarkuunbaa dhiman baan ku yidhi.
Haye.
Qadarkaa dhiman baan ku yidhi.
Inta le Shakira sheekada kusoo celiso 400 oo qof hal mar sheegarey guys. Sheekadaas laakiin waa calool xanuun maadaama qofkii ku dhacday iyadana ay tahay. Hal mar sheegarey.
Haddaa mar
Odilay balaaya ku aragtay, marna waad dhacaysaa, marna waad soo koraysaa, naga daadi.
Way u dhaaranaysaa haddaad mar dambe.
Haye guys, hal mar dhammaantiin sheegareeya. Sheekadaas Shakira ku dhacday aaday u adag tahay. Intii aan hore u dhegeysanna caawa dhegeysanaysaa. Intii rabta 400 oo qof ku taabateen, hal mar sheegareeya dhammaantiin. Ku soco.
Shakiira igu darso. Waxa dhacday in uu igu yidhi, maxaad u keeni weyday? Markaasaan ku dhibaato male, hadda wataa iyada keentaye. Fikradda anigu waxaan aaminsanaya baan ku uri qadarka Ilaahay. Qofkii qofna wuxuu isagu yani wuxuu gacanta isugu hayaa ma jira, wax walba Ilaahay baa haya. Marka alcumuum maadaamay garatay hadda aniga isku mid baa nahay gabadhaas, bax baan ku idhiye, dhakhtarka tag. Cabdiqaadirow, ninkii dhakhtarkii baanu geynay, waan raacnay. Aniga gabadha waan xaraabaysanaynaa. Halkanaan sii marnay, waa qaboobe. Markay qaboobo tahay jibsi ayaa bannaanka lagu shiilaa. Jibsi intaan iibsanay oo duquskii basbaaskii duquskii kululaana loogu daray ayaan sheekaysan anigu dhown hor socdaa. Waxaa lagu yidhi subaxa hore imow. Cabdiqaadirow, qol baa galay. Waxaa lagu yidhi smartphone-ka gacantaada ku farsamaysaa layidhi, ma fahanti? Wuxuu ogyahay inaa maaragtay lasoo baadhiyo.
Astaghfirullah. Lagu
Waxaa lagu yidhi waaba daciif baa tahay baa lagu yidhi. Xataa maxaa lagu yidhi, waxbaba yacni 40% xataa laguma odhan karo daciif baa tahay la yidhi.
Isagaaba daciifaba.
Daciif waa inaad erbadana dhabarka ka qaadataa la yidhi, kiniino badanna lagu qoro, xulbadna aa cabtid.
Allahu akbar. Bal ka waran markaasaa laba dumara lagu rarayay ninkii isaga xaaladu jeexjeexeen, laba dumara lagu raraa. Ama saddexaad lagu raraa ya.
Waxaa loo soo qoray Cabdiqaadir, waxaa loo soo qoray kiniin ay ku sawiran yihiin alaabtii rag ku sawiran tahay oo maaragtay kiniino saasaa loo soo qoray, irbado.
Telefoon Telefoon mobil.
Haa.
Haye.
Waxa ilmaha ka samaysma sawirna jinka ah waxaasaa sawirnaa. Waxaasa meesha kiniinkii isku dardaro, hal darsin baa loo soo qorayo. Kiniinkii marka loo soo buuxiyey ayaa waxaa lagu yidhi subaxii iyo galabtii iyo fiidkii, saddexdaa aduu waxaa lagu yidhi saddex waqti cun baa la yidhi. Saddexdaa waqti cun baa la yidhi, Cabdiqaadirow, xulbadna baa la yidhi cun, cunto nafaqa leh, ukunta. Aduu waxaa la yidhi ninka nafaqeeya baa anagana lagu yidhi.
Haye.
Waaya, alright baanu nidhi, alright.
Haye.
Ninkii baanu ku bilownay inaan wax brotiin la siino, nafaqayno oo maaragtay aan u roonaanaan bilownay.
Markaa Shakir, su-aal baan ku weydiinaya, maadaamaad gabadha lagula qabo guri ku wada jirtaan, habeenku iyada u la seexanaya ma hinaastid, wax ma dareentid?
Gabadha waa gabadh miskiina ahayd oo wanaagsan. Qofkuna hadduu qof wanaagsan yahay waxba kama hinaasi maysid. Marmar baan is odhan jiray, marmar baan dhowr jeer weydiiyoon ku idhi maaragtay heesaheeda iyo smartphone-ka iyo maaragtay koolka labada yada yaa ku fiican? Nina waa iska taqaanaa dee, aduu kolley ku caayi maayo, adaa number one markii lagu dhaha niyadda iskaga kaa dhismaysa.
Okay, waad weydiinaysaa labadeeda markaan kusoo wacnayo hadal macaan.
Haa, si ugu yaa ku gaadha.
Haye, bismillah.
Reebaadi waxa ma taqaana buu yidhi, waa Xaawiye Aadan.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxa dhacday telefoonka ma qaban taqaano, waa keero. Adigu alcumuum gabadhan waa gabadh miskiino aniga ii roono. Maanta dhan waxay ka sheekeynaysaa undanahayga iyo kiniinkii ma liqday, fitamiinka cun, shaah baa ii keenaysaa anoo iska fadhiya fadhig, shaah cab huuna macaan, shaaha cab. Gabadh waa aad gabadh aad u wanaagsan bay ahayd oo maaragtay dee another level.
Ilaahow hablaha taa ka wada dhig, ma idhaa, ma duceeya.
Ha, Cabdiqaadirow, gabadhii iyo anigii oo isla joognaa ayaa waxaa la yidhi, abooheelo waxaa tahay baa la yidhi, noocii sidii la rabay baa tahay baa la yidhi. Haddaba xaaladdu waa dhag weeye.
Haye.
Waxaan ku idhi Ilaahay subxaana wa tacaalaa gabadhii wuxuu ku irsaaqay ilmo.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, samuurada ka dhiga. Inantii kan Ilaahay ilmuu ku arsaaqay, she is pregnant.
Tii cusbeed. Haa.
Haye.
Ilmuu ku irsaaqay gabadhii. Markuu Ilaahay gabadhii ilmo ku irsaaqay cusbayd, way ii sheegtay, waxay igu tiri: "Walaalay, alaabtii isbuuclaha ma hayo, adaa iga ree magaalsan, kaalayoo ii raac," bay tiri, farmasiigaan isku raacnay. Jabcad yar baa in yar baa layidhi ku soo dhiijiyo. Intii baan ku dhiijinay, waxaa layidhi sidii kalaa tahay, waad haysaa, hambalyo.
Haya.
Islaantii, Cabdiqaadirow, waxay bilowday: "Haa, maanaan idiin sheegin walaashay gabadhay dhashay ilmuhu korkeedu sudhnaa? Haa, faamilkeygoo dhan baa la yaqaanaaba. Hal sano hadday seereeyaan, sanadka labaad ma seereeyaan."
Hal sano haddii la waayaan, sanadka labaad lama waayaan.
Haa.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, waan ku farxay. Gabadhu waa gabadh miskiina oo aad u qalbi wanaagsan. Waxay igu tiri: "Ilmahaygu waa ilmahaaga, insha Allah adna waad yeelanaysaa, waan isla dhalaynaa." Gabadhu gabadh qalbi xun maaha oo aniga waxba uma qabo, laakiin islaantu siday isleedahay, maadaama gabadhiina guriga aan soo dejistay oo ay igu horkeenayso saytuun duqus la mariyey iyo cambe ay soo shiisho leefleefow iyo baagiye iyo ariisad iyo balaayay saa u wadaa hortayda, saa ugu wadaa.
Haddaad hinaasaysaa marka aad kaa tahay.
Hortayda ayay marba nooc sidaa ugu wadaa.
Haye.
Hortayda markay ku wado, markaan u sheekaynay gabadha, markaan idhaahdo maasha Allah, markaan idhaahdo maalin hadda waxba kuma dhinaba, bisha sagaalaad waad gashay, maasha Allah dhe, ishu waa cajiibe.
Haye.
Islaantii maasha Allah dhe. Maalintan waxaan ku idhi, isagoo ninku maqanyaan ku idhi: "Ayaa dhegeyso, horta anu qumaye mihi," baan ku idhi, "reerkayguna wax qumayaaba male." Gabadhan Ilaahay baa siiyey baan ku idhi, ilmaha siiyey waa caadi baan ku idhi, anna waan yarahay baan ku idhi, mi ihi baan ku idhi de qof Ilaahay ka quustay raxmadiisa. Haddaan ku accept gareeyay inaan gabadha wiilka uu qabo oon ku faraxsanaada isla deganahay.
Guys, duqusku waa basbaaskoo kale un. Ama kan hilibka lagu daraa inta badan. Duqusku basbaasna maaha. Laakiin
Waa xawaash udgoon.
Adigu waa xawaasho la isku daray.
Haa, dadka inta u badan waxay ku cunaan qofka garanaya Annaga horta hilibgeelka ama muqmadoo kale iyo canjeeradana waa lagu dul cunaa iyo basbaas cas iyo iyadii aad bay u macaantay.
Xawaalada. Hilibgeela.
Hadda waxaad isku baroobeysaan canjeero iyo duqus iyo muqmad iyo basbaas cas iyo shaah bigays subax qofkii wadankii joogo kasii another level wey inaan imika cunaad mooda alayaa Jigjiga igeey. Waxa dhacday
Imaanka beer. Haye.
islaantii hooyaday ahaydna waxaan u dacwoon karoon u tegi kara maho. Islaantu aniga mabay arki kartaba, waxaan ku sameeyaan garan waaye. Islaantani dhashayna igumaba faraxsanaba, hadday i aragto xataa jin baa kusoo dega.
Haye.
Xataa uma tago. Dadka intaan mar kasta u taga ee salaanta ugu celceliyo ma ihi. Haddaan xataa 2 bilood u tagin hooyo, marnaba marnaba ima soo xiisayso.
Haye.
Waxaa dhacday inaan maaragtay aan hooyo ku yidhi: "Hooyoy, gabadhii dhakhtarkaa la geeye loo qaaday, way soo dhalaysaa. Marka inaan caawiyana waan ku qasbanahay oo aan la joogo aan ku qasbanahay." Iyadii walaashiba marka meesha kusoo wada dhalay dhakhtarka. Gabadhii waxay dhashay wiil.
Maasha Allah. Maasha Allah. War samuurada maasha Allah ka dhiga.
Gabadhii wiil markay dhashay.
Habluhu kuma farxaan markay gabadh wax fiican ka sheekeynayso. Wiil baan dhalay. Guri baa laga dhisay. Dahab baa la iibiyey. Laakiin markay inantu tiraahdo beerkaanoo urla layga laagay. Ah bay wada qorayaan. Anoo urlu isa baaxday. Ah laakiin maasha Allah ma yaqaanaan. Waa sababtaa sababta Ilaahay qaarkiin waxaaladaa ugu adkeeyey. Ku soco.
Iisug aan soo jiibsaday, dhaxan badana qolku. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, sabaaxadan ku qoslayahay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa kabaha xidha.
Hadda adkaanaysaa.
Baalashana xidha.
Hayaay, iyo weliba caawa sheekooyinka adagsan u sugayo. Samuurada guys, adkaata bis ka dhiga marka.
Adkaatay ka dhiga, adkaatay. Gabadhii sheekada ku dhacdana way ina daawanaysa, qolkay nagula jirtaa, soo adkaatay ka dhiga.
Ku soco.
Waxa dhacday in waxaa la bilaabay heer markaan cunuga qaadan laygu yidhahda maasha Allah dheh.
Ya.
Sida anigoo ilmi yara ilaysanaya. Hooyadii guriga kamaba tegaysaba. Islaanti waxay bilowday inay furaash dhigato gabadha umusha agteeda ooy habeenay maalin halkaa la joogtay bar ayay rabtaaba. Wixii sabaayad baa la keenayaa gabadha. Waxaan ku yidhi habaryaraheedina adeer baa keenaya sabaayad, waxaa la keenayaa muqmad.
Hilib baa la isugu geeyey, baruure fudle la yidhaahdo la isugu gooyo, neef la isugu soo jabiyey ayaa la keenayaa. Ilmihii markaan kor u qaado, ilmo anigu ilmo yaroo buush buusho qurux badan buu ahaayo. Markaan kor u qaado waxay ku tiraahdaa uun maasha Allah dheh.
Markaad qaadidba maasha Allah sidaad cawriysid.
Haa, waa sadohdii.
Wallahi waa naxdin wallah. Marka loo keeno muqmada iyo dhaldhalaalka iyo adiga aan cidiba kuu soo gelin Shakira.
Gabadhu
Qolkaaga intaad gasho ma oydaa marka?
Maxaan ooyaa? Niyaddayda ilaahan baa oge. Oohin way dhaaftee. Waan baxay, gabadhi waxay igu tiri walaala dhegeyso. Islaantani waa hooyada waana hooyaday. Waxay doontaa iska kaa tiraado ama maasha Allah ha ku tiraadhe ama saadhe ha ku tiraa, laakiin ani walaashay baa tahay. Weligeyna maasha Allah dhe kumaan odhan. Waxna ka cawriyi maysid ilmaha saqiirka ahee berri buu doona saqiiri karaa, ilaahay baa i siiyey, adna ilaahay baa ku siinaya. Waxaad samaysaabay igu tiri, waxba ha u arkin. Haddaad dhibsataba igu tiri hadalladeedana markay sheekada islaanta wadda haba soo gelin, markay qolka ii timaa ila joogtoo kale haba u soo gelinba.
Ma Maryam baa ka odhanaysa gabadhii lagula qabay?
Maryan Qurxaa.
Wallahi gabadhaas waa fariid. Hablaha Maryam la dhaho dhan fariida waa.
Qolkay
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Haye.
Qolkaygii baan galay Cabdiqaadirow, qolkayga markaan galay islaantu waa tiri oo maxaad qolka iskaga nabaysa? Islaantu sinaba ma ogola. Maxaad qolka iskaga nabaysaa? Musalsal gurigiina TV ma ooli jirin miya? Musalsal unba hor fadhisa. War intuu dhiiggii igu karay un baan ku yidhi eeyaahe, haddaan qolka ku jiran waxaad leedahay qolka maxaad ugu jirtaa, haddaan soo baxana maasha Allah dhe, maqomayaan ahay? Talabaad 10 caruuraad dhashay baan ku idhi, ma ilmaha hadda kugu horreeya? Ilmahaagii baa kuu koray, alxamdulilah aad taagan tahay. Ilmahaaga waxay dhaleenna de waa farxaduun, laakiin anuu kaama cawriye baan ku idhi dee amba ilaahay berri mataano way siin karaa.
Waa run. Haye.
Waata islaanta waxayd marka islaan oo maysan ahayn waxoogaa dadka afka dheer maysan ahayn. Waxay tiri saa ma ahe, maasha allahda way iska fiican tahay, maasha Allah lays yiraana way fiican tahay. Intaa uun ogow oo hadda gabadhii baan gabadhan kaxaynayo, waxay leedahay ballan bay leedahay dhakhtarka ahe. Maxaan ku idhahdaa, ilmaha ma lagugu aamini karaa ma sii hayn?
Yaa.
Ilmaha ma lagugu aamini karaa ma sii hayn? Maya kaxaysaan idhi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Gabadha iyada unbaa rabtay inay kaaga tagtay, anunaan kaaga tagaba maan doonaynin, iyadaa rabtay inay kaaga tagtay oo ku jecele. Waxaad ku akhrisay ma aqaanee, laba naagoodoo la isla qabo oo saa isu jecel weliga adi idinka ka hor ma arage. Gabadhan waxaad ku akhrisay ma aqaanee. Kolley adaa garan waxaad ku akhrisay. Alcumuum waan baxay anuu.
Haye.
Bajaaj bay u yeedheen, bajaajtii baa qaaday. Gurigii umusha ay ka baxday baan hagaajiyey, waan nadiifiyey, furaashkii baan u soo giijiyey, dharkii baan gabadhii nacaawinaysa, shaqaale lama odhan kare, gabadhii nacaawinaysa dharkii u dhiibay, kabdhadii bay u maydhay. Anoo qadadii markaa kariyey oo intuu gambadh ila fadhiyo xaajigu iga qaraxaynaya le hooyadaabaan meelaan ka gala la ilay hooyada isaga dulqaado, waa hooyadaa kale. Xalay waxaan ku riyooday adoo wiil madax weyn dhalay aan kaftamayno bay islaantii soo gashay.
Mm.
Dadka ilmaha kuu hayana la qosli maysid, dadkana waxba kuu hayna qosol baad saa u ag fadhidaa. Bal saad ula qososho eeg, bal eeg naagta saad ula qoslayso, tan wiilka cad kuu dhashay magacii reerkaaga kor u qaaday lama qoslaysid. Ha waa ka yiri hooyo gabadhana way kaa xishootaa, hadal qaldan kuma tiraa, hooyo gabadhan faraha iskaga qaad.
Islaantaa maydan habloo garaacdeen intaad qabataan dhegaha maydan hidh la dhacdeen? Yaa waaba islaantu waaba naftay kuu keentay be maba noolide.
Haa, hooyo iska daa buu ku yiri, gabadhan hooyo faraha iskaga qaad.
Mm.
War gabadhii reer baadiyanimo laguma waaraye. Gabadhii sad yaroo dahabana waa loo keenay. Gabadhii way ilbaxday baan ku idhi. Gabadhii way iscadaysay. Gabadhii sunniyaashii bay sakiin ku xiiratay. Gabadhii waxay bilowday inay goonooyin soo tolato. Gabadhii inay isruxday bilowday. Waxay bilowday gabadhii intay ilmo yara u geliso ee dhar gaagaaban inay labisato. Gabadhii waxay bilowday inay noqoto another level. Reer baadiyihiiba ma ahaba.
Adkaatay hadda Maryam waxaa adkaanaysaa marka. Adigina qolkii baad ku xirantay weli?
Anu halkii baan ku xidhanay. Ninkii wuxuu yidhi xataa waxay bilowday buri slow kiss another level ah. Xataa noocee shalay baadiye wuxuu yidhi shumiska xataa way diidi jirtay gafuurka. Hadda macal gafuurkii iyo carabkii adduunkiiba iyada calashanaysuu yidhi.
Ma telefoonkii ka baratay talow marka?
Waataan fahmi waay wax baray. Wuxuu yidhi gabadha 40kii markay ka baxdayba heesahan ay qaadaysa magool iyo tiiba Talyaani iyo waxay bilowday buu yidhi another level. Anigiiba yaaban buu yidhi oo wuxuu yidhi isla yidhi ama kaagani irka muxuu yahay?
Ninkii waa yaabanba. Hey, thank you Faadimo.
Haa. Thank you Faadimo Quruxay.
Tii batalyaani bay bilowday another level. Wuxuu yidhi shumiska faruurtaydii koraa barartay say u nuugaysay buu yidhi. Tii koray hal saac iskaga dhogaraanaysaa.
Haye.
Waxaan idhi buuri, walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Hee baby, babygaa ba'ye, shumiska yaa ku baray? Ilaa waynay gafuurka isa saari jirnay oo baadiyaabad ka timid. Yaa shumisku baray?
Haye.
War heedhab, adduunku wuu ilbaxaayo, waa lays shumiyaayo, habbaa laysa siiyaayo. Xataa muhiimadda uun maaha in telefoon la iska qabto, nolosha kalaa ka badan, ma fahantay? Labada lugood la isa saaro oo culayska lugaha xataa kalgacaylka ayay kordhiyaan. What you mean? Gabadhii wuxuu yidhi laba xabo ingilishana wayba ku tuuratayba.
Yaa.
Wuxuu igu yidhi adaa reebaadiyaa.
Adigiiba ku leeyahay?
Haa, gabadhani MBC Action bay ag fadhidaa 24/7 oo filimaantii Maraykanka ayaa another level, slow kista iyo baby iyo my love iyo waxaas dhan English another level ay ku hadlaysaa, grammar English bay ku hadlaysaa, 1980 bay joogtaaba.
Adigu marka sad u oysay eydaa wada ekaatay. Xaggii kale romantigana hor uma socon. Free Shakira.
Anigu meeshaydii baan fadhiyaaba, anigu caatadaydii baan hooyo maan cayilin, laakiinse dee shumiskana dee in yar baan iska aqaanaye. Gabadhana noocanay u farsamaynayso uu iga sheekaynayo ninku anumaba garanayo, ma fahmi karo.
Haye.
Wuxuu igu yidhi walaal, waa lagaa tegey kowdhe. Wuxuu ihi gudcur baad gudaysaa, adduunya ayaa la maray, thank you hun, adduunyo kalea lagu jiraa. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, hal mari dhegeyso. Waay, waxaan u baahanahay inaan ku geeyo, aan Hindiya ku geeyo, oon ilmo kugu soo beero.
Haye.
Qof aan jeclahay baa tahay, gabadhaydana aad iyo maxaan ku dhahay iigu soo garab qabatay, ima dhibsatid, waad ii soo samirtay, wiilkayga ma dhibsatid, hooyaa tiraahdaa. Qof aad u fiican, qof aan ka aan yani aan yani ka khasaari kara ma tiid, aan waayi kara ma tiid.
Maasha Allah, Faarax soo qora. Maasha Allah, Faarax. Faarax wuxuu go'aansaday maadaama laga soo dhufan waayey inuu Hindiya geeyo. Miyaanu nin wanaagsanayn? Maasha Allah, Faarax.
Gabadho Hindiya joogaan la hadalnay, dhakhtarkii bay noo tilmaameen, dhakhtarkii baan tagnay. Adigu Hindiya lacag baa naga soo baxday dhowr kun oo dollara, waa laygu soo beeray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda tartan baa bilowmay. Ku soco.
Markii laygu soo beeray een Hindiya tagnay, Cabdiqaadirow, aan imidba wuu iga soo dhacay.
Yaa.
Aan imidba wuu iga soo dhacay.
Adkaatay, laa xawla walaa quwata illa
4,000 oo dollar baad khasaarisay. Wata waa warshadeedi markiiba way soo celisay. Waa wixiiba aawayada khasaare, islaanta halkan ay iga daba qaadatay durbaan.
Innaa lillahi wa inna
Marka dhakhtarku marka horeba uu ii sheegay, wuxuu igu yidhi marka ilmaha la beero, bisha markay dhammaato oo xilligii la gaadho xaydka, amba wuu soo raacaa oo wuu soo baxa amba wuu u baaqdaa qofka.
Laa xawla walaa quwata.
Irbado badan baan qaatay, irbado badan baa caloosha laygaga muday oo badan oo maaragtay hormoonka kicinayay. Ukumaha daciif ahay oo lai kicinayay. Adu kharash badan baa i galay, uu i geliyey, laakiin ana waxaan ugu abaalgudaa isaga samir iyo wanaag.
Haye.
Wuxuu ii galay. Cabdiqaadir waan ka qariyay ilmihiinu soo dhacay isagii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa.
Wuu faraxsan yahay ninkani ilmahayga siduu ugu faraxsan yahay aniga caloosha igu jira uguma faraxsan ilmahan ordaya u jooga.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi xanuun baan dareemayaa baan ku idhi, hadda bishii hore iga soo dhacayba intaa waan ka qarinayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Xanuun baan dareemayaa baan ku idhi, ilmihiina waxaan u malaynayaa inuu soo dhacay. Sidaa ula soco. Dhakhtarkaan tegey, dhakhtarka marka kii markii hore uu iga soo xaaqay, waxaan ku idhi ninkayga uma sheegi karo, ilmaha waa laygu soo beeray, rafaad badan buu maray. Laakiin marka labaad haddii aan u sheego oon de waqti ku helan u sheego, dee sheekada la soco baan ku idhi, adaa iga soo xaaqay markii horeba.
Dhakhtarka.
Ninkii Cabdiqaadira waa i caawiyey, adigu nin wuxuu iska ahaa alxamdulilah, adigu iska qalbi wanaagsan, wuu i caawiyey. Wuxuu igu yidhi ilaahay waxaan kaaga baryaa mid aadan u dhibtoonin oonan kugu soo beerin inaad dhasho.
Alla ilaaha ku siiya rabbi, ilaaha ku siiya.
Cabdiqaadirow gabadhii
Inan kasta inan kasta oo aan weli ubad caloosheeda ku qaadin ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Sababtoo ah ninku haddaanu dhalayn inta badan culays lama saaro, cidi kuma dhega hadasho, diiqad ma dareemaan, laakiin dumarka dhibaato badan haysata, ama ninka markaa qaba ha kaga timaado ama bulshada ku xeeran ha kaga timaado, weliba gaar ahaan habluhu iyagunba isku dhaga hadla. Marka ilaahay iyagana intaa garadsiiyo.
In ilmaha Ilaahay uu bixiyo, kuwa aan ilmaha haysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo ilmo weliba caafimaad qaba.
Aamiin.
Haya.
Aamiin. Cabdiqaadirow, gabadhii uur bay yeelatay, wiil kalay dhashay, dahab kalaa loo gaday, gabadhii way ilbaxday, asxaab bay baratay, waxay bilowday heerna igu tiraahdo, xataa markaan ku idhahdo naada kaale maanta aan iska baashaalna, igu tiraahdo waqti kuuma hayo.
Yaa.
Busy baan ahay bay tiri, danahayga iga badan, anoo adoo kale adi mooda qof single ah inaan ahay, meel iska jooga, ilma igu xidhiidha, nolol baan leeyahay. Waxay isku xujisiisay adigu 6 sano iyo isku xujisiisay, lix wiil bay dhashay, qaybta wiilkuunbuu ka tumay.
Inaa lilah. Maxaad dareemaysaa markaa, Shakira, maadaama hadda ayna daawanayn dad badan oo dhibaatadaas haysato? Maxaad dareemaysaa marka?
Waxaan dareemi jiray, Cabdiqaadirow, waxaan qaadi jiray gudcur baan habeensaday, gidaar baan yo xoobsaday, sida goraya cawshaan socodkana gabaabsi, garhkaan saaray lowyada, maxaan gabiicilaayo ku godoomayo maane umuu garaasha dheeree ninkaygii cidima gaadhsiin weli hawshu. Waxaan dareemay inaanan wax jira ahayn.
Ah, fiican. Hal mar oo kale waxaan ku celinayaa caawa Shakira sheekadeedii baa kusoo celinaynaa intii aan hore u dhageysan. Sheekadaasoo sheeko aad u dheer, aadna u xanuun badan, markay hablaha kala sheekeeyaanba caawa sheekadaasaa kusoo xiri doonaa qolka Shakira. Caawa sheekadii iyada ku dhacday khaaska ahayd aa kusoo celinaynaa. Inaad diyaargaroodaan, shaaxiina soo qaadataan, soo fadhiisataan. Ilaahayna Shakira hadhowna ducayna marka sheekada dhammaato. Caawa duco ku soco, Shakira.
Insha Allah. Cabdiqaadir, waxaan dareemay calool xanuun badan. Anu xaasid ma ahayn oo waxaan ogahay Ilaahay inuu qani yahay oo muqni yahay baan ogahay. Xasid miihi oo gabadha walaasha iyo caruurtay dhashay kama xumi oo niyadda xumaan uguma hayo, because Ilaahay baa wax bixiya. Iyadana waa hooyo, Ilaahay baa siiyey, Allaha u barakeeyo, ha u siyaadiyo. Laakiin anigu waxaan ka xumahay sida aan u qalbi xumahay, yacni saan u jeclay anu inaan wax helo iyo iyadu say marka dambe u diideyso uurkii ay leedahay. Markay uur yeelato ma rabe yaa adima ku soo doonto, aniga maxay iga soo doonan, waaba ku daalaybe.
Haya.
Cabdiqaadirow, reerkii waxay u bateen xaggeedii bay u bateen. Ninkan jacayl wuxuu ii qabaa aan xisaab lahayn.
Haya.
Ninkan layguma diri karo.
Haya.
Ninkan aniga ima nici karo.
Waa gartaa.
Ninkan wuu i jecel yahay. Wax kasta hadduu dhaco adduunka, haddii ilmo lagu wareejiyo, ninkan aniga jacayl si ah ayuu qalbiga igu hayaa.
Maasha Allah, waa nin fiicanba ninkaas. Culaysyada hablaha kale markaas saaran gabadhaas ma saarna. Ku soco.
11 sano markay gabadhii uu qabo, anigu laakiin halkaa mar aan maaragtay dee ilmahaas uu igu soo beeray, wuxuu igu yidhi lacag baan kuu ururiyey, hagbad baan kuugu jiraa, hagbadda waxaan qaadanayaa xilligaas, waan israacaynaa, mar labaad baan soo beeraynaa, ogow. Maxaan ku idhahdaayey, anu kuma necbi, taa carruurta ii dhashay adiga isku mid baa ii tihiin.
Maasha Allah.
Jacaylkunbaa muhiim iyo kalgacaylka. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, adna ma haysid, adna ma hayo, shalay anba ma haynin. Ilaahay baa i siiyey, adna Ilaahay baa ku siinaya, ha quusanin.
Maasha Allah.
Haddaad igu tiraa ifasax oo dee qonaf kalaan baroobeynaya, ifasax haddaad igu tiraana, wallaahi anoo ku jecel baan ku fasaxayaa, because rasuulka wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi xib nafsak kamaa tuxib, xib nafs akhuuk kamaa tuxib nafsak. Saa naftaada u jeceshahay nafta walaalkaana u jeclo buu rasuubaneeni sal Allahu calayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka asaad u noqoto, u yeelato hooyo, u noqoto, uur yeerto, waxu dhasho, haddaad qof kale guursanayso ood iga tegayso, wanaagii waxaan kuugu darayaa buu yidhi, anoo rabo inaad isla cimrino oo aan maaragtay dee aan isrogrogano, haddana haddaa iga tegayso dee kugu dhegi maayo oo waan kusii fasaxaya.
Haya.
Cabdiqaadirow, aniga oo waxaan ku iska sheekaysana gabadh oo waa iska taqaan dadku markay qof walba isku dhibaato yihiin sheekadu ay isugu baxdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda inan baa iyadana waxay soo qoraysay 11 sano aanan weli ilmo dhalin, Ilaahay abbaay ha ku siiyo.
Gabadh Ilaahu ku sii Rabbi.
Adigii hablaha kaleba Ilaahay ha idin siiyo. Caawa waa idin ducaynaynaa inan kasta oo ilmuhu ka raagay, waa u ducayn doonaa. Sheekada Shakira waa ugu dambaysiin doonaa.
Markay dhamaatana duco badan bay samayn doonaa. Ilaahayna caawa haynaga aqbalo. Hablahaasoo dhan caawa ha la isugu yeedho, caawa duco markay ugu dambaysa.
Insha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala qof.
Waana la aqbali doonaa.